Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal meel walbood caalamka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Kulanka oo aad aalaaba ka daawataan shaashada telefishinka Kalsan. Barnaamijka maanta waxaa marti igu ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ahna madaxweynihii hore ee maamulka Puntland, Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Anigoo xildoonana waa idinla socodsiin doonaa. Mudane ra-iisul wasaare, kusoo dhowow marka hore barnaamijka Kulanka.
Waa dhow adeer, waa mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaya martiqaadka.
Maasha Allah. Soomaaliya xilligan waxa ay ku jirtaa xilli kala guura. Barnaamijka waxaan xooga ku saari doonaa kala guurka iyo adiga shaqaaqada ka jirta gobolka Gedo. Bal marka hore, sideed u aragtaa waaqica iyo xaaladda kala guurka ee dalka ka jirta, aragtidaada ku aadan?
Wallah, waa mahadsantahay adeer macane, Allah ku barakeeyo. Wallahi waa nasiib daro runtii in iyadoo oo doorashadii ka dhiman tahay 10 beri iyo wax lamida, maanta waa 26-kii January, doorashadana waxay inay dhacdo 8-da January, 8-da February ta madaxweynaha. Saacadana waxaa la rabaa inay runtii uu baarlamaankii jiro oo dowladdii nidaamkii sidii loo gudbi lahaa, marxaladan looga gudbi lahaa oo dowlad cusub loo dhisi lahaa, in saacaddan la isku waafaqsan yahay, heshiis lagu yahay, shaqana socota ayay ahayd. Waa nasiib darro, waana ka xumahay. De mas-uuliyaddeedana cidda hadda joogta baa wada qaadanaysa. Si yani sida loo kala mas-uuliyad weyn yahay baana eedda hadhowta loo kala qaadanayaa, laakiin cid kaliya gaarihi mas-uuliyaddu ma fuulayso, inkastoo loo kala badan yahay.
Hagaag. Dowladda hadda jirta waxa ay horey u sheegtay in ay qabanayso doorasho ay ka maqan yihiin maamulada Puntland iyo Jubbaland. Qorshahaasi ma hirgeli karaa? Sideed soo aragtaa adiga?
Horta anigu u malaynmayo in mas-uuliyiinta waaweyn ee dowladda principleska weli kama aanan maqalin dowlad way doorasho ay ka maqan yihiin labadaas gobol baa dhacaysa, ama madaxweyne ha noqdo ama ra-iisul wasaare ha noqde. Haddii arrintaasi aniga i dhaaftay oo si sudfa igu dhaafto aanan la soconina, waa wax kale, laakiin de waa nasiib darro. Waddanka awal buu kala maqnaa oo qayb ka mid ah ay lahay waa goosanayo, Soomaaliya kamid maahin. Haddii kuwii la yidhahdo waa laga soconayaa oo laydinma baahna, haddii dhibta unbay sii kordhinaysaa iyo kala fogaansho Soomaaliyeed iyo dalka oo sii kala daata iyo nidaamka dowliga ahaa oo burburaha ayaa imaanaysa. Marka anuu arrintaa ku talinayo, haddii lagu fikiranayo arrin aad u khaldan waayo, wax saxa maaha.
Haddii la gaaro 8-da February ee aysan soconin heshiis doorasho ama aan heshiis laga gaarin, maxaa dhici kara?
Wallahi de waxa abuurmi kara markii xilkii sharciyeed, xil sharciyeedkii dowladda markaa jirtahay, ama baarlamaan ha noqdo ama xukuumad ha noqde, uu dhammaado, wax bedelayaana aysan jirin oo aysan muuqanin, dee waxay noqonaysaa cidda hadda joogtaa inay iska sii fadhido oo si sharci darraha kusii joogto, iyo in qalalaase dawriyihii qalalaase dastuurihii uu abuurmo. Marka waxaan is leeyahay haddii shaqa socoto, waxa la yihahdaa technical extensionka oho bila iyo bil iyo laba iyo saddex iyo afar iyo waa isaga darkartaa moogtahay muddo sharciyaadka dowladda. Haddii laakiin waxa weeye road map la isku raacsan yahay, shaqa mucayana, waqti mucayana la qabanayo, fikir yani la isku raacsan yahay, meel loo wada jeedo, nidaam muuqdo, wadda saxii lagu socdo ay muuqato, markaas dhib ma ahaatee. Laakiin hadda waxa weeye tanoo kale nama soo marin ilaa hadda runtii. Waxaan xasuustaa markii laga gudbayey kumeelgaarka, su-aasha mar walba nala weydiinaya, xataa markii shirkii London aan tagnay February 2012-kii, waxay ahayd: maxaa dhici doona haddii la gaaro August 20-keeda dowladna aysan jirinin? Annaga marka jawaabteedu waxay ahayd August dhammaadkeeda dowlad baa jiraysa, nidaam baa isbedelaya, committed baana ku ahayn. Marka waxaa la rabaa haddee dhibtaasi cidda la raba inay ka hortagto oo ay baajiso oo qalalahaasaas, qalalasa siyaasadeed iyo qalalasa dastuuriya dalka inaysan ka dhicinin, si inaysan ka dhicinin, waajibkeedu wuxuu saaran yahay mas-uuliyiinta dowladda, gaar ahaan dowladda federaalka, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha aqalka sare iyo dee mas-uuliyiinta kale oo iyana la rabo moogta inay dabacsanaan muujiyaan, oo ah dowlad goboleedyada maaragtay oo madaxdooda iyo de ururada mucaaradka ah. Kulli mas-uuliyad baa saaran arrintaasi siisa u dhici lahayn.
Waa mahadsan tahay, mudane ra-iisul wasaare. Nooca doorasho ee lagu heshiiyey 17-kii bishii Sebtembar ee sanadkaynu kasoo gudubnay, ma u aragtaa mid hoggaanka Soomaalida ay wada dhaqan gelin karaan? Maxayse tahay madmadowga maamulada qaar ay ka muujinayaan fulinta arrinkaas?
Adara horta ma ogtahay, anigu runtii waxaan fahmi la ahay doorashadii. Anigu 2016-kii waxaan riixayay in laga gudbo 4.5 oo doorasho kale la aado, oo marka anigu waxaan bidaya mid qof fiican markaa suurtagal maahayn, laakiin in lagu saleeyo gobol, yani matalaadu ay ku saleysnaato dowlad goboleed iyo gobol. Ma dhicinin. Waxaan u tanaasulnay markaas dee
duruufo jira.
Duruufo jira awgood. Waxay ahayd 4-taa sano in laga shaqeeyo. Heshiiskii markaa aan gallay oon ku gallay Abril 2016-kii aan Garowe ku gallayna waxay ahayd in aan dib dambe loo soo celin doono 4.5, dalka la aadi doono doorasho qof iyo cod ah. Xataa haddii doorasho cod iyo qof la waayo, waxaa qoray inaan marnaba lagu laaban karin 4.5. Ma dhicin, shaqadii lama qabanin, 4 sanaa la haystay, way gudubtay iyadoo shaqadii loo baahnaa aan la qabanin. Hadday tani taagan tahay, waxbaa lagu heshiiyey 17-kii Sebtembar, xal baa la isugu yimid, heshiis baa la galay, heshiiska in la fuliyo weeye. Cidda ay ku fulada waa inay caddaataa. Eedan ah la eedeynayo annaga nama dhaqdo haddaan shacabka nahay iyo dadweynaha Soomaaliyeed. Marka waxaa loo baahan yahay inay ceeddu cid fuusho, muxuu heshiiskan u fululayahay? Waxyaabaha laisku haya an wax weyn uma arko. For example, waxaa laisku hayaa waxa la yidhaahdo guddiga doorashada, guddiga FIIDka la yidhaahdo, maadaama doorashada ay ka dhacayso dowlad goboleedyada, aniga ciddii soo magacaabaysa anigu maba micno badan maba subiyeenba. Madaxweyne hadduu rabo walaalkaas soo magacaabo, sababta waxa weeyaan FIIDku markay ay tagaan dowlad goboleedyada awood ay leeyihiin oo ay doorashada wax kaga bedeli karaan ma ay jirto. Muhiimaddu waxa weeye guddiga SEITka la yidhaahdo oo dowlad goboleedyadu badanaaba ay magacaabaan, kaas ayaa shaqada badanaaba qabanaya. Marka wax laga heshiin kara weeye. Haddii marka madaxweynuhu loo jeediyey oo la yidhi dad waxaa jira shaqaale dowladeeda ama nabad sugida sida la sheegay, dadka ma aqaan anigu ye, inuu ka saara waa ficnaan lahayd. Waa midda koowaad. Midda labaad waxa weeye arrinta ku saabsan dowlad gobollada waqooyi. Gobollada waqooyi 2016-kii qof principal ah oo mas'uul ah oo reer waqooyi ah, maadaama aqalka sare markaa uusan jirinin oo awoodda Cabdi Xaashi oo kale leh markaa ma uusan jirinin, marka awoodda waxaa lahaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo ahaa Maxamed Cumar Carte Qaalib. Hadda waxaan aaminsanahay arrintaa in loo daayo guddoomiyaha aqalka sare iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi. Laba nin oo gobolka u dhashay weeye, way ku heshiin karaan soo xilitaankana inay labadooda ay yani ay ku heshiiyaan oo waxay isku raacsan yihiin lagu soo xilo ergada gobollada waqooyi. Waxaa soo hartay marka arrinta Gado. Arrinta Gado waa nasiib darro. Dagaal baa shalay dhacay baa la igu yiri, saan ka arkay, ciddaa kama wareysan, laakiin saan ka arkay ha yani social mediaha yani saan ka arkay. Waana nasiib darro in dad Soomaaliyeed saacaddan ay dhintaan, colaad aan micna ku dhisnayn loo ay u dhintaan. Maxaa la yidhaahdaa, reero dhan baa waa ujeeda la sheegayo ilmahoodii ay ku baabi'een. Berito marka Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa tegayaa, Axmed Madoobe waa tegayaa, laakiin waxaa ku goblamaya oo ku baaba'aya ku dhibaatoonaya waa shacab Soomaaliyeed weeye. Marka waa nasiib darro arrintaasi, oo waxay labada madaxweyne labadaba mas'uuliyad baa ka saaran. Madaxweyne midna waa Maxamed Cabdullahi Farmaajo, madaxweyne qaranka weeye, gobolkana waa u dhashay. Dabcan sibuu isu xijinayaa in laga tixgeliyo oo way fiican tahay. Dhanka kalena dee dowlad goboleed bay ka tirsan yihiin Jubbaland la yidhaahdo, madaxweyne Axmed Maxamed Islaan baa madax u ah. Marka Soomaalida waxay tirahdaa waa yeel, waa annagoo aan isyeeryeerine. Labadooda labada oday waa ka heshiin karaa arrintaa iyadaahi. 16 xildhibaan baa lagu soo xulayaa, cida codayn doona lama yaqaano. Marka in laisku weerariyo, ummaddan loo baabiyo, dagaal iyo colaad laga abuurahay, anu wax saxa ma arko.
Aad iyo aad. Adiga marka aan kusoo laabano arrinta gobollada waqooyi, waxaad qabtaa fikirkaaga in loo daayo guddiga gobollada waqooyi Cabdi Xaashi oo aqalka sare iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed in loo daayo ad qabtaa adiga?
Maadaama fiir 2016-kii ayaa waxaa laga dhiganayaa marmarsiyo. 2016-kii ma uusan jirin aqal sare, aqal sare markaasaan abuurnay. Haddana yani madaxweynaha markii laga reebo shaksiga labaad oo xataa ka horeeya Maxamed Mursal dhanka awoodda dastuurigaahi waa Cabdi Xaashi wa Cabdullaahi weeye. Marka in la yidhaahdo tala kuma lihid, kama qaybgelaysid, annagaa budadaya tumanayna, Cabdi meel iska fadhi, dee sax maaha. Oday weeye in la tixgeliyo oo yani mas-uuliyadda koowaad isagu yeeshaa la rabaa. Isaga iyo Mahdi ay ka heshiiyaan arrintaa iyada ah, loona daayo, way ku heshiin karaan.
Asaan ku aqaan labada labna odayaala weeye runtii. Marka inaysan ku heshiin karin anigu ma aaminsanay. Marka waxaan aaminsanahay in ayaga looga dhex baxo, loo daayo arrinta iyada.
Hagaag, waa mahadsan tahay. Ma kuu muuqataa in dowladdu Cabdi Xaashi ay banaanka u riixayso, sharci ahaana aqalka sare u taagan yahay in wax la isu soo dumo marka ay timaado in la heshiiyo ama la heshiisiiyo gobollada iyo dowladda dhexe ama maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe?
Waa sax weeye de, haa, way muuqataaba dee haddii Cabdi doorkiisa la siiyo oo muhiimka ah. Runtiina waxaa muuqatay 4tan sanaba aqalka sare oo muhiim u ahaa nidaamka federalismka ahi, waxaa mooda in la gacan bidixaynayey oo awoodda ay maroorsanayeen golaha shacabka iyo xukuumaddu. Saxna maaha, sababto waxay aqalkaana muhiimad buu leeyahay, sabab baa loo abuuray, isagay ahayd inuu doorkan hadda, xataa doorkan hadda isu soo dhaweyntaahi, haddii kalsooni jirto. Waa runta saad sheegtay weeye, doorkii waxa weeye Cabdi Xaashi Cabdullaahi iyo aqalka sare inay isu soo dhawaansho ay ka shaqayn lahaayeen weeye. Marka sax maaha sida loo dhaqmay ilaa hadda loo dhaqmeeyey ama isaga loola dhaqmay, wax saxa maaha.
Aad aa umahadsan tahay. Dowladda shalayto waxaa gobolka Gedo ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland. Dowladda federaalka Soomaaliya wasiirkeeda warfaafinta oo warbaahinta la hadla waxa uu sheegay in jabhad Kenya kasoo duushay ee dalka Kenya kusoo duushay ay 100 qof ka qabteen. Bal arrintaas adiga sideed u aragtaa, isjiijiidka u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe ee federaalka?
Cid qaadanayso waddan dabadeed iyo Kenya iyo Etoobiya iyo Tanzania iyo cid eedaa qaadanaysa oo aan mas-uuliyiintaasi maanta jirta oo Soomaaliyeed aan ahayn ma jirto arrinta iyadaah. Kenya in lagu xoqdaahi waa nasiib daro. Kenya waddan gudihiisa ku jirtaa, maxaabaa dee laga aadayaaba Balad Xaawaba, Kismaayay joogaan moogta, iyo xuduud laga hadlimayo, ma fahamtay? Cabdulla Biroley joogaan, meel kastay joogaan moogta, dal gudihiisay joogaan ciidamadii Kenya. Marka taasi micno badan ma suubinayse, waxaa la rabaa in eedaasna Kenya ma qaadayso, aniguna mana saarayo, ma garatay? Laakiin eeddaa waxaa qaadanaya iyo dhimashadaasi aakhiri adduunba waxaa qaadanaya waxa weeye mas-uuliyiinta maanta jirta weeye. Waa wax laga heshiin karo. Anigu waxaan aaminsanahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo madaxweyne dalka weeye, gobolka Gedana isaga yani constituencygiisii weeye, Soomaali dhan buu madax u yahay. Laakiin marka Soomaalidu ay isa sii kala qaadqaado, gobolka Gedo gobolkiisii weeye. Anigu in uu maadaama si gaar isu xijinayo in laga tixgeliyo madaxweynaha oo uu ku yeesho maaragtay
Odaynimo.
Ha, odaynimo uu ku yeesho anigu waan aaminsanahay. Dhanka kalena dee madaxweynihii Jubbaland baa jooga oo dowlad goboleedka Jubbaland baa Gada ka tirsan tahay. Isaga in la yidhaahdo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iyo Jubbaland waxba kuma yeelanaysa Gado oo reer baa iska dee ma shaqaynayso. Marka haddii dhab laga hadlaayo, runtana la rabo, waxa weeye mas-uuliyaddeeda wixii meesha ka dhacay waxaa qaadanaysa dowladda Soomaaliyeed. Sida loo kala aan sheegayna, sida loo kala mas-uuliyad weyn yahay baana eeddaa loo kala qaadanaya.
Sax. Maamulka Jubbaland, madaxda maamulka Jubbaland iyo mucaaradka iyo qaar ka mida maamul goboleedyada kale waxay ku doodaan, ay ku mar walba ku andacoodaan ha laga soo saaro ciidanka dowladda gobolka Gedo. Ma qabtaa adiga fikirkaas?
Firi, ciidanka joogitaankiisa iyo joogitaan la'aantiisu ma aha waxa dhibtahay. Dhibta waxa weeye in la gaaro heshiis siyaasadeed, in la gaaro heshiis siyaasadeed. Arrintan in laga gaaro ayaa muhiim ah. Xalna iyo furana waxa u ah heshiiska siyaasadeed. Ciidanku ciidan Soomaaliyeed weeye, meeshii la doonaa la geyn karaa, ku hawlgeli karaan, ay joogi karaan. Anu taa anu mushkilad uma arko runtii, laakiin waxaan u arkaahi in meesha waxaa ka maqan heshiis dawli ah, heshiis siyaasadeed iyo kalsooni darro ayaa ka muuqata. Laakiin ciidanku dee TFG, dowladda federaalka ahi Soomaaliyeed, waxay joogaan Beledweyne, waxay joogaan Dhuusamareeb, waxay joogaan Baydhabo, waxay joogaan meel kastoo dalka ah. Marka meel anigu hadda si gaara looga mamnuuci karo aniga ima muuqato, saxna uma arko. Laakiin de dhibta ciidanka sababta loo geeyey isfahmwaaga siyaasadeed ee ka jira Jubbaland iyo dowladda federaalka ah, maadaama heshiis uusan ka dhaxaynin, ayay waxay u muuqanayaan problem, keenitaanku problem u muuqanaya. Laakiin haddii heshiis siyaasadeed uu jiri lahaa, dowli ahaa, de ciidanku dalkay difaaci lahaayeen, Shabaab bay ka difaaci lahaayeen, cadow kale ka difaaci lahaayeen. Geynta la geenaya Balad Xaawo iyo Gado dhib ma ahaateen, laakiin furuhu waxa weeye heshiis siyaasadeed inuu jiro.
Political stability.
Exactly, political maaragtay agreement.
Yeah, okay. Maamulka Puntland ee adigu aad ka soo jeedo ama aad madaxweyne horey uga soo noqotay, waxaa mar walba maamulada kale ama dadka Soomaaliyeed qaar ay u arkaan in uu yahay caqabad mar walba dowladda Soomaaliya ku horgudboon ama arrimaha federaalka ay isku dhaliilaan.
Marka sideed u aragtaa? Maxaase dadka fikirka aaminsan aad uga jaahil bixinaysaa?
Yaa u arka de? Ma shaksiyaad fikirkood baa laga hadlaya mise aragti dadweyne Soomaaliyeed baa laga hadlaya? Hadday tahay aragti shaksi ah, de shaksiga ciddii taas ciddii diidan baa la weydiinayaa oo ay ku laabanaysaa. Laakiin anigu ma aaminsani fikir guud oo Soomaali qabto oo ah inay caqabad Puntland tahay. Anse waxaan u arkaa Puntland in ay tahay nidaamka keli ah oo bilowgii laga soo bilaabo Garowe 1, Garowe 2 ilaa hadda ku adkaysanayey, riixaya federalismka in la xoojiyo, xukunka la baahiyo, separation of power oo dhab ahoo la kala qaado, maaragtay, awoodda dowliga ahi si maaragtay ah oo sida la yidhahdo horizontal separationka, oo ah inay jirto baarlamaan, in uu jiro fulin, inuu jiro maxkamad, dhanka kalena awoodda iyo mas-uuliyaddan ay qaybsadaan waxaa la yidhahda hierarchicalka ah oo stateka, federaalka, dowladda stateka oo gobolka iyo localka. Marka mar walba Puntland waxay riixaysa waxay ahayd inaan cid keliyihi, awood keliyihi, shaksi keliyihi, gobol keliyihi, maamul keliyihi, magaalo keliyihi aysan awoodda dowladda aysan yeelan. Haddii taasi dhacdo, waa wixii dalka uu ku dumay weeye, in maamulka iyo awoodda ay gasho hal shaksi gacanti, hal magaalo gacantood, hal gobol gacantood iyo hal entity. Wax saxa maaha. Waxaa loo baahan yahay in mas-uuliyaddana la qaybsado, awooddana la qaybsado. Mararka qaarkood dadka madaxda ka ah, madaxweynaha markaa jooga, dowladda federaalka joogaahi, markii la yidhaahdo war awoodda ha lagula qaybsado, wuxuu leeyahay: "Anaa madaxweynaha dalka, maxaa layla qaybsanaya?" Dee mas-uuliyadda baa lagula qaybsaday. Hadda Puntland cid dhaqaala siisaa ma jirto. Ciidankooda iyagaa, booliskooda iyagaa mushaarka siiya, militarigooda iyagaa mushaarka siiya, shaqaalahooda iyagaa mushaarka siiya, iskuuladooda caafimaadka iyagaa samaysta oo dhista, iskuulada iyagaa samaysta, caafimaadka iyagaa samaysta. Marka maadaama dowladdii lala qaybsanayo mas-uuliyaddii, de powerkana awoodana lala qaybsanaya. Ma fahamtay? Marka anigu ma aaminsana Puntland inay caqabad tahay. Waxaan aaminsana Puntland inay tahay difaacaha federaalka, wax weyn oo badanna kusoo kordhishay nidaamka dowliga ee Soomaaliya.
Aad baad u mahadsan tahay, mudane, waana kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga oo aad na siinaysid. Dowladaha Soomaaliya iyo Kenya xiriirkoodu ma wanaagsana, waxaana ay kala qaateen safaaradihii sida aad la socoto. Shaqaaqo gobolka Gedo la xiriirtana waa ay jirtaa, waxaana lagu eedeynaya dowladda Soomaaliyana Kenya waxay ku eedeynaysaa faragelin ay gudaha Soomaaliya ka wado. Ma kuu muuqataa adiga faragelintaas?
May, absolutely not. Aniga waxa weye feri, horta Kenya ciidamada markay imaanayay waddanka anaa joogay, marka wasaare ka ahaa iyo Sheekh Shariif baa joogay. Sababta oo keena waaga waxay ahayd dee yani ciidan dhib baan haysatay oo ah dhanka annagana Shabaab baa dhib nagu hayay, Kenyana Shabaab baa dhib ku hayay. Inta la galay waddankoodii ayaa waxaa inta Soomaaliya laga duulay ayaa waxaa dad laga soo qafaashay Laamu, waxaa dad laga soo qafaashay meesha la yidhaahdo Malindi, waxaa dad lagu laayay gudaha Kenya. Marka heshiis baan gaaray waqtiga isaga ah inaan ka kaashana Shabaab la dagaalanana. Imaatinka ay yimaadeenna wuxuu ku base garaysnaa la dagaalanka Al-Shabaab oon heshiis ku ahay.
Heshiiskaas yaa la galay?
Heshiiska waxaa gashay dowladdii anigu aan madax ka ahaa oo ra'iisul ka ahaa iyo dowladdii madaxweyne ka Sheekh Shariif.
Yaa u saxiixa dowladda Soomaaliya xilligaas?
Waxay ahayd Oktoobar 2011-kii bay ahayd. Marka aan dhameeyo, walaalkayo. Sida dee ay ku yimaadeenba Uganda, sida ay ku timid Ethiopianku hadda ay ugu jiraan waddan gudihiisa, sida Jabuuti ugu jirto, sida Burundi ugu jirto bay ka mid ahay. Kama duwanayn kuwa haddana, kama duwana Kenya. Marka dadkan yaan la majar habaabinin oo hadda waxaad yani marna in la yidhaahdo Ethiopia cadow ah, marna in la yidhahdo Kenya cadow ah, dadkana maaragtay la wareeriyo sax maaha. Waxaa dhibtu ay ka jirtaa waxaa weeye heshiis la'aanta ka dhaxaysa dowladda federaalka iyo dowladda Jubbaland. Marka madaxda labada, yani dowlad goboleedka iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda federaalka ayaa la rabaa inay heshiis siyaasadeed gaaraan, arrintana la dejiyo, dhibtana la yareeyo. Eedan iyo xasaradan meel kale lala aadayo anigu ma aaminsani, saxna uma arko. Kenya waddan walaalkeena weeye. Dhibta Soomaaliya gaartay dhib badan bay nala qaybsadeen. Intaasoo qaxooti oo Soomaaliya oo boqolaal kun ah ku nool, Soomaali badan baa kule ganacsi iyo mataqaana degan. Yani sida Soomaaliya hadda u joogto Kenya, meel u joogto adduunka ma ay jirto. Dhibna kuma qabaan, wanaag waxaan ahayn oo ay ku qabaanna ma ay jirto. Anigu marka in Kenya cadaawad loo abuuro, Dhibaato labada dad la dhex dhigaahi anigu ma aaminsani, walaalkayo, saxna maaha, ma garat? Absolutely.
Okay, sidaad sheegtay, Kenya xilliga ay soo gelaysa adiga ra'iisul wasaare ahayd, dowladdii kumeel gaarka, Sheekh Shariifna madaxweyne ayuu ahaa. Xilligaasi dhowr wafdi oo Kenyana waxay tageen Muqdisho iyaga oo idinkala hadlaya heshiiska Kenya. Xilligaas yaa u saxiixay?
Waxaa Kenya markaas waxaa noo yimid wasiirka arrimaha dibadda Moses Wetangula iyo wasiirka gaashaandhigga oo ahaa Maxamed Yuusuf Xaaji oo nin Soomaali ah ayaa u saxiixay. Annaga marka waxaa joogna aniga iyo madaxweynaha Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Saasayna ku yimaadeen, heshiis bayna ku yimaadeen, labada dowlad ay galeen heshiiskan. Anigu waxa u arkay marka inuu sax ahaa, sababtoo ah Shabaab baa waddanka haystay meel walba, Kismaayey haysteen oo ay mataqaanaa dhuxusha ka dhoofinayeen, dalka dhan bay wada joogeen. Awood anagu marka aan ku saaro kula dagaalano Kismaayo kaga saarna ma aanaan lahayn. Marka waxay noqotay marka inaanu heshiis la gallo sida Uganda. Markaa waddanka way joogeen, Burundi baa joogtay, ma ahayn dee maxay kaga duwan tahay Uganda? Iyagaa daris nala ahoo dhib iyo dheef ba aan wadaagnaaye, maxaa Kenya loo diidayaa oo Uganda loo ogolaanaya? Waxaas wax sax maada.
Aad iyo aad. Yacni dowladda federaalka dhankeeda yaa u saxiixay? Ma madaxweynaha saxiixay mise adigoo ra'iisul wasaaraha saxiixay xilligaas heshiiska?
Documentiga de hadda anigu ma hayo, ima hor yaallo, laakiin haddii aan saxiix anugu aan saxiixayna waxaan heshiis ku ahaan bay ahayd aniga iyo madaxweynuhu. Haddii madaxweynuhu saxiixayna waxa aniga madaxweynuhu heshiis ku ahaan bay ahayd. Laakiin qofkii markaa qalin ku dilay, wallahi runtii ma kuu sheegi karo. Laakiin waxa weeye wax aan anaga iyo dowladdu, wasiirkayga gaashaandhigga Xuseen Carab Ciise markaa joogay, ahna ra'iisul wasaare ku-xigeen, kulli waa wada joognay. Wax yani heshiis lagu wada yahay bay ahayd. Dowladda Soomaaliya heshiis ku tahay, cid kasoo horjeedana ma jirin, baarlamaanka kasoo horjeedana ma jirin.
Laakiin madaxweyne Shariif, madaxweynihii ku-meel gaarka, oo xilligii ay xuduudda soo moodeen ciidanka Kenya warbaahinta la hadlay, waa uu sheegay in ay Kenya weerar cad ku soo qaado Soomaaliya. Adigoo ra'iisul wasaarahana dee xukuumadda heshiis bay la gashay.
Wax oo sax arrintaas wax jira maaha, ma garatay? Madaxweynuhu iyo anigu heshiis baan ahayn, waxaana heshiis ku ahayn oo dalkaa ka dhacayna ma aysan jirin, adeer. Wax sax, wax sax maaha waxaas, ma fahamtay?
Sax. Ma jirin miyaa in adiga iyo Sheekh Shariif aad isku khilaafteen heshiiska Kenya oo laba wafdi oo laba mar kala socda ay imaadeen, adigana markii dambe aad adiga iyo Xuseen Carab Ciise aad Nairobi tagteen, halkaas heshiis 11 qodob ka kooban aad kusoo gasheen?
May, heshiiska de waa galay, waa sax weeye, oo dee heshiiska maadaama Xamar lagu yimid lagu saxiixay, Nairobi lagu dhamaystiray, oo anoo ra'iisul wasaare ah iyo maya iyo Raila Odinga oo markaas ah ra'iisul wasaaraha, prime ministerka Kenya ayaa dhamaystiray heshiiska.
prime minister,
Laakiin way noo yimaadeen heshiis. Marka wadahadalku wuxuu ka dhacayeyba xafiiskayga maahan, wuxuu xafiiska madaxweynaha bay ahayd, ma fahamtay? Ayaa wadahadalka iyo heshiiska iyo documentiga iyo wadahadalku wuxuu ka dhacay waxay ahayd xafiiska madaxweynaha, maba ahayn kayga, ma garat? Marka isaga marka cid hadda odhanaysa Shariif baa diidanaayo Cabdulla saxiix, adeer, waxaas wax jira maaha, ma garat? Waxa weeye heshiis baa
Aad baad mahadsantahay.
Laga yaabaa dee heshiisku markuu dhacay kabacdi isbedel fikri inuu ku yimid madaxweynaha waa dhici kartaa, laakiin wax gaar ahoo anigu mataqaanaa ii saaraa iyo wax ma jirin, adeer.
Hagaag, waa mahadsan tahay. Haddii arrintaas halkaasi kaga gudubno, Soomaaliya xilligan waxay ku jirtaa wakti kala guura iyo xilli doorasho. Cabdiweligaas ma sharaxan yahay mise?
Cabdiweli Gaashar, Cabdiweli Gaas ma sharaxna, qof shacab oo caadi oo adiga kulamida weeye. Wixii talo la weydiiyana anigu hadde oo tabartay ah ka bakhayli mayo, laakiin waa u ducaynana ciddii timaadana, waxaan leenahay Allaha fududeeyo. Laakiin waxaan leeyahay waxa la isku hayaa waxa weyn maaha, dalka dhib yaan loo horseedin oo wax yar oo shidada Soomaalida waxaa la yidhaahdaa shidadu hadday badan tahayna waa la yareeyaa, hadday yar tahayna waa la baabi'iyaa. Marka shidada waxaa arkaa inay tahay aad u yar tahay, hadda yaan la buunbuuninin, ha la yareeyo, iimaanka la ku sugo. Meeshaa ninka Ilaah u qadaray baa imaanaya. Awood shalay Maxamed Cabdullaahi u leeyahay Farmaajo kuma imaanin. Rabitaanka Alluu ku yimid, rabitaanka Alluu ku joogi karaa, rabitaanka Alluu ku bixi karaa ama mid kale ku imaan karaa. Marka dadna yaan la layn, ummadna yaan la halaagin, dhibna dalka yaan loo horseedin, qalaasan yaan la abuurin, iimaanka la jeliso, waddankana waddo fiican loo bixiyo.
Isla su-aashii su-aal u eg ayaan doonaya inaan kugu soo celiyo. Adiga iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan in aad xisbi siyaasadeed ku midaysan tihiin, maxaa ka jira arrinka?
Xisbigaasi walaalle, horta abuuritaankiisaan kaaga sheekeynaya. Xisbiga waxaa lagu abuuray bishii Oktoobar 2018-kii ayaa waxaa lagu abuuray dowlad goboleedka Puntland.
Wuxuuna ahaa xisbi ay samaysteen dowlad goboleedyadu, oo marka madaxweynayaashii wada jiray ay raalli ku wada ahaayeen: Axmed Madoobe, Xaaf, Shariif Xasan, aniga, Waare, kulli waa lagu wada jiray, ma garan? Marka haddii hadda aniga Shariif Xasan aan kusoo harnay, dee waa wax kale, laakiin marka waa lagu wada jiray.
Okay, waa mahadsan tahay musharaxiin.
Xisbigan hadda waa ka tirsanayo, hadda member baan ka.
Okay, gabagabadii barnaamijkeena ayaan soo gaarnay. Musharaxiin badan oo miisaan culus ayaa iminka doorashada Soomaaliya ka qaybgelaya. Ma jiraa musharax adigu aad si gaara u wadato, maadaama aad hadda sharaxnayn?
Waktigeeda hadda lama jooga hadde, oo de doorasho ha la isku raaco horta. Doorasho markii la isku raaco, dhabe ay jirto, markaas anu qofkii aan leeyahay dalkana waa u fiican yahay, dadkana waa u fiican yahay, markaasaan kolley endorsementkayga aan samaynaya. Laakiin hadda waa too early, waa hadda lagama hordegi karo arrinta iyada.
Waa xilli hore dheh.
Waa xilli hore wey.
Okay, maasha Allah. Ugu dambeyntii, caqabadahan iyo isjiijiidkan jira sidee looga bixi karaa? Maxaa fariinood bulshada Soomaaliyeed iyo madaxda dowladda u diraysaa si nabada doorashada looga gudbo?
Anigu waxaan rabaa, de fikirkayga waa sheegay, mas-uuliyiinta dowladda oo hadda jirta xil baa saaran. Dhibtii timaadana sida hadda loo kala mas-uuliyad weyn yahay baa loo kala qaadanayaa. Saan sheegeenna, waxa lagu laisku hayaa wax weyn maaha, waa wax aad u sahlan. Waxaan leeyahay arrinta hala fududeeyo, qolo walbaaba dabacsanaan ha muujiso, hana lagu heshiiyo waddankana, ummaddaana ayaan dhib loo horseedin. Dhib hadda 30 sano waa kusoo jirtay, mid cusub hadda ayaan la abuurin baan leeyahay. Taas taa weeye. Shacabka Soomaaliyeed meel bay joogaanba wanaag baan u rajaynayaa. Ha laga digtoonaado dhib iyo hadda dagaal cusub iyo shide iyo in la abuuro, ha laga digtoonaado. Hadda waxaan maqlayaa dee xasarad, yani dagaal baa meelaha mararka qaarkood aan maqlaya, iyo sharqan dagaal meelaha qaarkood in laga hurinayo. Ani arrintaas sax uma arko. Dagaal wax faa'iidaha leeyahay ma jirto. Aanu ha laga fogaado colaad, in laga fogaado ayaan ku talinayaa dhan walba. Mas-uuliyiintuna ay sabab colaadi ku timaado ay ka fogaadaan, shacbiguna uusan marmarsiiyo u helinin uu colaad ku abuuro. Taasuma anu ku talin lahaa.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Barnaamijkeena intaas ayuu noogu ogyahay.
Khayr iyo ijaabaan kuu rajaynaya. Waa mahadsantaha, adeer.